Aynu ku bilownay, isu soo baxyo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, iyadoo lagu soo warramayo in dad la xirxiray. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay isku dayeen inay arrintaasi kala hadlaan wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan, laakiin waxaa lagu wargeliyey in ay jiifaan oo aysan arrinta la socon, sida ay sheegeen. Waa ka nabadoon Cilmi Xagar Guure oo arrintaa iiga warramay.
Maalmahan waxaa ka socday magaalada dibadbax lagu diidan yahay Hirshabeelle. Qolo jabhadana waxay joogtaa meel magaalada ka baxsan. Hase ahaatee magaalada waxaa ku soo kordha habeenkii ciidamo Etoobiyaana iyo Jabuuti loo adeegsado, guryihii laga bixi waayo. Marka dadkiina habeenkii guryaha loogu dhacayo, la xirxirayo, ayaan saakay annagoo 50 oday ahaan isku nimid. Arrintii aan xamili weynay, dadan dembi gelin ayaa xiran. Qofkii dembi galay oo dembi lagu helo waa waajib in la xiro, laga wafsado dembigaas, laakiin dadaan dembi gelin oo shaqo ku lahaynaa la xirxiray markiina la yidhi.
Ciidamadaasi dalalka Itoobiya iyo Jabuuti yaa dadka u adeegsanaya marka?
Dabcan maamulkaanaa u yeeray, shiraa lala galay sida la sheegayo shalay miya doraad miya ma aqaan. Almuhiim military ha dhihin, boolis ha dhihin, dadkii guryihii habeenkii lagala baxayaa, xabsigaa lagu gurayaa. Banaanbax mar hore dhacaad ayaad mataqaanaa ku jirtay, jabhaddaad ka tirsan tahay, cid walba waa la iska xirayaa. Marka waxaan xamili weynay dadkaas dhibka loo geysanayo.
Yaad kala hadasheen oo aad u dacwooteen?
Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Waxaan aadnay wasiirkii arrimaha gudaha federaalka, asagiina waxaana la yidhi looma tegi karo oo waa hurdaa. 1 kilomitiraan u dhaafi waynay. Nin laba xidiglaha noo yimid, wuxuu yidhi waa hurdaa, iska baxa. Waa soo baxnay. Waxaan yidhi war xaggee idinku dhow? Annagu dadku waa dadkeennii, dhib uma rabno, magaaladuna waa magaaladeennii, oodana ma rabno. Annagu waxaan nahay dad dawlad ku noola. Guddoomiyihii gobolkaan aadnay, asagiina waxaana la yidhi waa hurdaa. Waa iskaga soo noqonnay, saldhigii baanu nimid. Inta askarna loo soo diraa la yidhi odayaasha laftooda hala xirxiro, waxaan oo dhan ayagaa ka dambeeye.
Miyaanay marka mas-uuliyiintu la socon in magaalada qalalaasa ka jiro? Sideese u aragtaan ka oday dhaqan ahaan in mas-uuliyiintii aad rabteen inaad xaaladda kala hadashaan in laydinku yidhaahdo waa ay jiifaan?
Wallaahi waa ayaan darro, waa ayaan darro. Annagu oday dhaqanaan nahay, maamul maahin. Haddaan dawladdii federaalka wasiirka arrimaha gudaha oo wasiirada ugu muhiimsan ka mida u tagnay oon weynay, oo aan ka soo noqonnay, oon guddoomiyihii gobolka tagnay, oo aan taliyihii saldhigga u tagnay, oo uu yidhi iyagaba ha la xirxiro. Aakhirkii waxaan yidhi war niman yahow, dowladnimadu saan maaha.
Laakiin ma laga yaabaa odayaashiina inaad ka dambaysaan dadkan dibadbaxa dhigaya oo adinku aad tidhaahdeen dibadbaxa oo guryaha ka soo baxa?
Maya, lagama yaabo. Wallahi inaanaan ogeyn, wallahi yaan kuu maray, ma ogeyn. Markan aadayna ma ogeyn. Annagoo joogna gobolka waxaa la yidhi xabadaha dhacaya, banaanbaxa wuxuu ka socdaa xaafad la yidhaha Kor iyo Nuur Xawaad. Maanaan ogeyn, raallina kama nihin. Annagu dad fawdana maahin, oday dhaqanaan nahay, nabadoon magaciisa waa garan kartaa.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Cilmi Xagar Guure oo iigu warramay qadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Jaamac Maxamuud Xirsi oo jooga degmada Gaashaamo waxa uu leeyahay dibadbaxyada rabshadaha wata ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan ku baaqayaa, uu leeyahay, oo ugu baaqayaa maamulka magaalada Beledweyne, midka gobolka iyo dad dabcan cid kastoo gacan ka geysan karta inay dhegaystaan cabashada dadka shacabka ayna wax ka qabtaan. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Ismaaciil Macalin Hureere oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay dibadbaxyadaasi rabshadaha wata ee ka dhacay Beledweyne runtii aad ayaan uga xumahay. Waxaase maamulka Hirshabeelle looga baahan yahay inuu ka jawaabo cabashada shacabka si loo xakameeyo dibadbaxyadaasi loona ilaaliyo xasiloonida deegaanadaasi.